Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo shalay soo bilowday oo ilaa iyo hadda ka socda bannaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaq udirirka ee beesha Xawaadle ay qarka u saaran yihiin inay magaalada Aadan Yabaal gacanta ku dhigaan oo Al-Shabaab ay ka saaraan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa dagaalada socda. Sidoo kalena maleeshiyaadkii ugu badnaa oo Shabaab ka tirsan ayaa la dilay, dhimashadana 70 ayay kor u dhaaftay. Dowladda Soomaaliyana goordhow war ayay ka soo saartay dagaalada dhacay iyo sidoo kale dagaalka hadda ka socda duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan waraysan doonaa mid ka mid a saraakiisha ciidanka Macawiisleyda ee beesha Xawaadle oo xilligan dagaal adag kula jira argagixisada Shabaab. Waxaad kaloo daawan doontaan ciidamada Macawiisleyda beesha Xawaadle oo waddada u galay maleeshiyaad uu watay Sheekh Yuusuf Kaba ku Tukade oo ku sugan duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaaro culus oo la gaarsiiyey maleeshiyaadka Kaba ku Tukade ayaan kula wadaagi doonaa, iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo bogaadiyey guulaha hordhaca ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen, wuxuuna amar ku bixiyey taliyaha inay ciidanku sii socdaan. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Dagaal shalay soo bilowday ayaa ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo ka socda inta u dhexaysa Moqokori iyo Aadan Yabaal oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona dagaalkan uu u dhexeeyo ciidanka xoogga dalka, kuwa Macawiisleeda oo hal dhinaca iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalkan inta uu socday khasaare lixaad leh oo aan la soo koobi karin ayaa lagu gaarsiiyey khawaarijta. Dhimashada maleeshiyadana 80 ayay kor u dhaafaysaa, sida saraakiisha ciidanka xoogga iyo kuwa Macawiisleyda ay noo sheegeen. Dagaalka weli waa uu socdaa, sidoo kalena duqeymo ayaa lagu garaacayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Khasaaraha ugu badanna kooxda dhinaca duqeymaha ayuu ka soo gaaray. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu dhiirigeliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isagoo magaalada Muqdisho ku sugan ayuu si toosa ula xiriirayaa ciidanka, isagoo hagaya sidoo kalena amre siinaya. Jenaraal Odowaa waxa uu ciidanka xoogga iyo kuwa Macawiisleyda ku amray in ay shacabka Soomaaliyeed soo gaarsiiyaan war farxad leh oo ku saabsan in Aadan Yabaal maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saaray, ciidankana hadda wax yar oo kilomitri ah ayay u jiraan Aadan Yabaal, oo hadda dagaalka ugu culus waxa uu ka socdaa bannaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey ee dagaalka, duqeymaha socda iyo warka dowladda ka soo baxay waxaan ka waraystay wariye Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa oo aad ula socday dagaalada maanta dhacay iyo dagaalka hadda ka socda Aadan Yabaal duleedkeeda. Cali Suxayfa, soo dhawow. Marka xigtana, maanta dagaalada ka dhacay inta u dhexaysa Aadan Yabaal iyo Moqokori maxaa ugu dambeeyey, maxaase khasaare ka dhashay dagaalkaas?
Mawlido, aada umahadsan tahay. Maantii dagaalkii xoog badnaa ayaa waxa uu ka dhacay inta udhexaysa degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanka Moqokori oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Inta badan waxaa lagu dagaalamaya waa xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalka xoogiisa maanta waxa uu ka bilowday meel la yihahdo ama deegaan lagu magacaabo Dheere Buraale iyo sidoo kale Aadan Yabaal inta udhexaysa. Kadib waxaa la isugu tegay banaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalku weli waa u socdaa. Degmada Aadan Yabaal aad ayaa loo go'doomiyey, ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ayaa go'doomiyey. Shabaabka halkaas ku jiray qaarkood waa la dilay, qaar badan waa la dhacay, qaar nolosha lagu qabtay, sidoo kale hub badan waa laga qabsaday. Marka loo eego marka dagaalka wuxuu ahaa mid aad u xoog badan. Tan iyo shalay ilaa iyo maanta dagaalkii u xoog badnaa ayaa ka socda xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Khasaare xoog weynna waa la gaarsiiyey kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Waayahay Cali, khasaaraha kooxda gaaray intay gaarsiisan tahay? Dowladda ma ka hadashay dagaalada shalay iyo maanta dhacay oo ilaa iyo haddana socda?
Dowladda Soomaaliya war ay kasoo saartay. Inta dowladda khasaaraheeda aanan gudagelin, xogaha iyo macluumaadka waxay xaqiijinayaan in horta maxaa la yihahdaa xubno badan oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab halkaas lagu dilay, waxayna ku dhaafaya ilaa iyo 30meeyo oo xubno badan oo maleeshiyada isugu jiray saraakiil iyo dagaalamayaal badan ayaa la khaarijiyey.
Dowladda Soomaaliya war ay soo saartay waxay ku sheegtay in dagaalkaasi xubno badan oo ka tirsan kooxaha argagixisada lagu dilay dagaalka. Dowladda qoraalkeeda wasaaradda warfaafinta ka soo baxay waxay ku sheegtay in 48 saacadood ee lasoo dhaafay in la dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada. Sidoo kale dabcan waxaa kaloo ay dowladdu sheegtay in laga hortagay isku dayo ay sameeyeen kooxaha argagixisada doonayeen in diinooyin ay ku aastaan wadada, sidoo kalena ay doonayeen in deegaano kale ay weerar laga hortagay. Warar kale aan helayna waxay sheegayaan saraakiil uu ku jiro kaba ka tukaday ciidan uu la socday wadada loo galay, halkaasina khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey. Waxaa kaloo jiray in duqeymo culus lagu garaacay kooxaha argagixisada, khasaare xoog lehna la gaarsiiyey. Dowladda tirada ay ku sheegtay ilaa hadda waa 70 xubnood oo dagaalka lagu dilay, hub la qabsaday, dhaawacyo badan ay jiraan. Laakiin ila oo deegaanka waxay xaqiijinayaan in khasaaruhu intaa uu ka badan yahay, 100 uu gaarayo. Saraakiisha qaarkood waa la hadalnay ay noo sheegeen.
Waayahay Cali, maadaama xilligan aan kula hadlaya dagaal uu socdo, maanta sidoo kale waxaa la dilay sarkaal macawislada ka mida oo aada loo yaqaanay. Marka hadda maadaama dagaalku uu socdo, ciidamadu intay u jiraan Aadan Yabaal oo rajadu ma tahay ama macquul ma tahay in saacadaha soo aadan Aadan Yabaal gacanta lagu dhigo?
Marka loo fiiriyo ciidanka banaanka degmada Aadan Yabaal ayay joogaan, shabaabkii gudaha ku jira waa la go'doomiyey. Waxaa suuragal ah in saacadaha soo aadan diyaarado dagaal inay duqeeyaan, sababtoo ah waxaa hadda gaaf wareegaya diyaaradaha dagaalka. Qorshuna wuxuu yahay in Aadan Yabaal la qabto. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda waxaa ka go-an inay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal oo wax ka yar banaanka ayay lagu dul dagaalamaya hadda. Shabaabkii ku jiray Aadan Yabaal qaarkood way ka baxeen oo saraakiishii ugu waaweynaa uu ku tukaday. Ugu dambeyntii isaga wadada loo galay, ciidan uu la socday oo ciidanka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga ay ka war heleen, kadibna halkaasi xubno badan oo maleeshiyada Al-Shabaab lagu dilay, saraakiilna looga dhaawacay. Marka waxaa suuragal ah in saacadaha soo aad ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay gudaha u galaan degmada, isla markaana halkaasi maleeshiyada laga saaro. Dabcan wax walbana way isbedeli karaan. Waxaa laga yaabaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan saraakiisha qaarkood amnigaa la hadlay bakdin xooganaa soo wajahday maleeshiyadu. Iyagu waxaa laga yaabaa inay caawa meeshaba ay ka guurayaan, sida macluumaadka hordhaca ilaha amniga ay xaqiijinayaan.
Aada umahadsantaha Cali. Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Cali Ibraahim Cabdullaahi Suxayfa oo aan ka wareysanayey dagaaladii dhacay iyo khasaaraha la gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab. Wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Waxaa ii suurta gashay sidoo kale inaan helo mid ka mid ah saraakiisha macawisleyda ee dagaalkan hadda ku jirta, Abuukar Jimcaale Tooxow ayaa la yidhaahdaa, oo wuxuu faahfaahin naga siinayaa dagaalada maanta dhacay iyo sidoo kale meelaha ay kala joogaan Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda oo hal dhinac ah. Waraysigan ayaa la yeeshay.
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Jabka horta cadowga la gaarsiiyey aada u baaxad weyn yahay. Dagaallo adagaana ka dhacay, welina waa soconayaan. Dhulkii shalay dagaalku ka bilowday iyo dhul kale oo ishee kasii dheeriyaho dagaalku kusii fiday. Dhulkii shalay dagaaladu ka bilowdeen ciidamada deegaanka iyo ciidanka dowladda gacanta ku hayo. Dhulkii kale oo ii sheegoo ay kusii carareenna waa lasii ceyrsahayaho, waa lagu sii daba jiraa, mana laga hari doono hadduu Alla idmo. Welina waa soconayaan. Markii soo afjarmaana xaqiiqooyinkooda ka warheli doontin hadduu Ilahay yidhaah.
Waayahay, hadda ilaa inta maadaama shalay dagaalka uu soo bilowday, maantana xooggiisa uu dhacay, bal dadka u faahfaahi inta hordhaca ah ee khasaaraha aad nimankan cadowga gaarsiiseen, intuu gaarsiisan yahay is leedahay?
Walaalkii, horta khasaaraha cadowga aada u badan yahay. Inta hadda aniga aan arkayno, markii aan ka qiyaas laga qiyaas qaato, jab weyn aan gaaray. Dad gaaraya ilaa 80 qof oo baktiga ayaa kor istaagnay oo ciidamada deegaanka kor istaageen, khawaarijigana lagu baabi'iyey, kana sii carareen oo meydadkii qaadan waayeen. Waxay qaateen, waxay baktigii qaateen lama rabe, baktigii qaadan waayeen.
Tiro aad u badan ay qaado waayeen, welina waa soconayaa oo kuwa haray ayaan sii daba joogna hadduu Ilaahay yidhaah. Waa dareemi kartiin marka bakti intaas la nin ka taga, waa dareemi kartiin. Dhulka lagu dirira oo dhul jada waayen, dhul isha gaari soo gelin waayen, dhul ateena lahayn waayen, dhul jadahay ku jiraan ay nimankaan weydaysteen waa.
Waayahay.
Marka welina dagaaladii ka socdo, waxba kama soo bixi haya.
Waayahay, dagaalada meelaha ay ka dhaceen magacyadooda haddii aad dhegaystayaashii daawadayaasha u sheegto iyo hadda aan kula hadlayo meelaha howlgallada ay ka socdaan.
Walaalkii, Ceelhariiri iyo Aad iyo inta ka dhexaysa waaye, aagaas oo dhan waa ciidamada ay sheegaa howlgalka wado.
Rajadiinu maxay tahay marka? Ma Aadan Yabaal inaad qabataan?
Walaalkay, rajadayna waa ina meel allaalay meeshii ku jiraan oon gaari karayno inaan gaarno waayin, waanan gaaraynaa insha Allah hadduu Ilahay yiri. Aadan Yabaal keliya maahan, dhul badan ay ku jiraan oo kala aan noo sii muuqda hadduu Ilahay yiri. Aadan Yabaal waa easy waayin.
Waayahay, maxaa fariino u diraysaa shacabka maadaama nimankan cadowga ah brobaganda ay faafinayaan oo ay leeyihiin meel kasta annagaa haysanaa? Maxaa dadka u sheegaysaa?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, cadowga Soomaaliyeed, cadowga aan la diriirahayna waa cadow Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliya oo diinta Islaamka haystuuna u yahay cadow, waa inay garab istaagaan. Qof walbana uu ku dhiirado inuu dilo qoladan isha khawaarijiga oo diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed kusoo duulay. Qof kasta ha u diyaar garoobo, qof kasta meesha ku arka ha dilo, yowna maciinsanin. Walaal ma galaan, muslin ma ahan. Dagaaladan iyo eryadan iyo dadkaana ma guulaysano insha Allahu. Anaga guusha iska leh, waana guulaysanaynaa, Ilaahayna garabkaana anagu jiraa, laakiin aamina ina guulaysatiin, cadowgana iska dhaxsha. Intaasaan u sheegaya shacabka Soomaaliyeed.
Waayahay, ugu dambeyn waan kusoo gabagabeynayaa, maanta sarkaal qiimo lahaa dadka Soomaaliyeed ka baxay oo aada loo yaqaanay, bal ninkaas muxuu ku suntanaa, Cabdigoomey?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Sargaalkaas iyo saraakiil kaloo muhiim ummadda Soomaaliyeed iyo u ahayd way ku geeriyoodeen waana shahiideen. Kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Nimankaas saraakiishaas iyo dadkaas isheeg Soomaaliyeed oo macawisleyda deegaanka oo maanta iyo shalay iyo ku shahiiday, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gacantooda gacan ka xaq daran ku baxeen oo badda Soomaaliya kusoo duushay. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay qabrigooda u waasiciyo, janatu fardowsana Ilaahay u geeyo. Walaalkay, dadkaas wuxuu ku suntanaa dad muhiim ummadda Soomaaliyeed u ah, dad qaaliya noo ahay, agtayna qiimo badan ku leh, Ilaahay agtiisna qiimo kale hadduu Ilaahay yidhaah.
Waayahay, waa daawatay waxyaabaha ka soo kordha dhammaan macluumaadka la xiriira dagaalada Al-Shabaab waad la socon doontaan. Adigana dhiirigeli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wakhtigan adag dagaal ku jira. Muuqaalkan meel fog gaarsii oo sheergaray.